War farxad geliyay ciidanka dhowrka jeer jabay ee Somaliland ayaa kasoo yeeray jiidda hore ee ciidamada SSC. Kolonyo gaadiid ah ayaana ku dhawaaqday inay iskaga ruqaansanayso deegaanada jiidda hore. Waxaan idinla wadaagi doonaa sababta arrintaasi keentay iyo ciidanka ka baxaya qeybo ka mid ah difaacyada hore. Afduubka loo geystay dad ka soo jeeda deegaanada Harti iyo weliba sidoo kale ugaarsi xooggan oo ku bilowday mas'uuliyiinta SSC ee xilalka ka haya Somaliland. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa cidda afduubatay, afduubka gaadiidka iyo weliba sidoo kale dadka iskugu jira ee dhacay. Faahfaahin ayaan kaala wadaagi doonaa arrintaasi. Wararka ugu dambeeyay, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland amarka uu faray ciidanka fadhiya Galgala oo si degdeg ah u qaadaya tillaabooyin, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo weliba sidoo kale go-aanka kama dambaysta ee kasoo baxay beesha Ciise Maxamuud kuna aadan kasii mid ahaanshaha difaacyada SSC. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan ay hore u sidato duufaan weyn oo ah mid mucaaradka ka imaaneysa. Xildhibaanada oo u kala jabay saddex qeybood ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaase ka jira in qaarkood ay la shaqeynayaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalka? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta dhabta ah ee xiriirka ka dhexeeya xildhibaanada iyo kooxda ka dagaalanta dalka. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay war farxad geliya dhammaan ciidanka Somaliland oo iskugu jira kuwa militariga iyo weliba sidoo kale ciidan beeleedyada hubeysan ayaa kasoo yeeray jiidda hore ee dagaalka, waxaana taasi ay abuurtay in rajo weyn ay gasho ciidankaasi, iyagoo weliba ku rajo weyn in ay dib ugu ruqaansadaan aaga ka mid ah gobolka Sool. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee saacadihii aanu soo dhaafnay ayay ku dhawaaqeen ciidanka ugu badnaa inay iskaga baxayaan aagga jiidda Guumeys, islamarkaana ay gaarayaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaana magaaladaasi ku dhawaaqay inay gaarayaan oo ay dib uga baxayaan jiidaha dagaalka ciidanka kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud, kuwaas oo sheegay inaanan sii fadhin doonin magaalada Oog iyo weliba sidoo kale dusheeda iyo deegaanada kale ee SSC, sababo la xiriira sida ay sheegeen dayaca iyo dhibaatooyinka xooggan ee ka jira deegaanada Puntland, iyo sidoo kale in qabiilada qaarkood ay kusoo duuleen Puntland, iyagoo weliba si gaara u beegsanaya beesha degta magaalada Garowe, kuwaasoo ay sheegeen in ay leeyihiin xaquuq adag oo ku aadan lahaanshaha mulkiyadda Puntland iyo weliba sidoo kale sidii ay u xoojin lahayd una maareyn lahayd mansabka gaarka ah ee ay dheer tahay beelaha Puntland. Waxaana warar aan helnay ay xaqiijinayaan in ciidankaasi oo wata 10 gaari ay dib ugu laabanayaan magaalada Garowe, islamarkaana ay qorsheeyaan in ay ka baxaan deegaanada SSC, iyagoo weliba garab siinaya mucaaradka. Ciidankan ayaa waxay yihiin ciidankii horey uu u watay Jenaraal Jimcaale, kuwaasoo qeyb ka mid ahi ay horey si tartiib tartiiba ugu laabatay, halka kuwo kalena xilligan ay si toosa ugu dhawaaqeen in ay tegayaan magaalada Garowe. Arrintani waxay farxad weyn ku abuurtay ciidanka Somaliland, kuwaasoo dareensan in culays weyn uu ka degayo, islamarkaana ciidankii dul fadhiyey magaalada Oog ay iskaga tegi doonaan oo ay dib ugu laaban doonaan jiidahoodii iyo deegaanadoodii. Si walbaba ha ahaatee, arrintan iyo walwal xooggan waxay ku haysaa madaxda SSC iyo weliba sidoo kale ciidanka difaacyada hore fadhiya. Haddii ay laabtaan ciidanka beesha Ciise Maxamuud, waxaa imaan karta inuu furmo albaab weyn oo ku aadan in ciidan walba hiba uu qorsheeyo in uu dib ugu laabto Puntland, islamarkaana uu gacan siiyo mucaaradka ama uu gacan siiyo xukuumadda Siciid Deni oo iyadoo markaan ku jirta sidii ay uga badbaadi lahayd qorshaha ay mucaaradku wataan ee ku aadan in xukuumadooda iyo qorshahooda laga takhaluso oo doorasho ay ka dhacda Puntland. Dhanka kalena aanu eegnay, ugaarsi xooggan ayaa ku bilowday madaxda xilalka ka haya Somaliland ee kasoo jeeda deegaanada SSC, iyadoo weliba ay soo baxayaan afduubyo ballaaran oo si weyn looga dareemayo deegaanada, iyadoo maanta laga cabsi qabo inuu dhaco dagaal culus. Waxaa xalay la afduubtay islamarkaana horey loo kaxaysay saddex nin oo kasoo jeeda deegaanada Harti, kuwaasoo la socday gaari shacab ay leeyihiin kuna socdaalayay inta u dhexeysa magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, saddexda nin waxa ay kasoo jeedeen islamarkaana ay u dhasheen beesha Warsangeliye, waxaana Lagu soo waramayaa in ay afduubteen maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Habarjeclo, kuwaas oo ka kaxaystay duleedka magaalada Burco, islamarkaana jidka kusii sugayay gaariga. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, waxaa la baarayay gaadiidka ka baxaya Hargeysa Burco, islamarkaana kusii jeeda aagga Sanaag, iyadoo weliba gaadiidkaasi mirmir dadka la socda loo baarayay. Ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen inay helaan saddexda nin ee kasoo jeeda beesha Warsangeli ee Harti, islamarkaana kusii jeeday Sanaag, si ay dadkooda ay dib ula midoobaan, iyadoo weliba arrintaasi ay noqotay mid durbaba abuurtay in dadkaasi laga walwalo. Xog aan helna ayaa muujinaysa in beesha Habarjeclo ay raadinayso maxaabiis badan oo ay ku bedelato dadka kaga xiran xabsiyada, iyadoo weliba markaan u aragtay Warsangeligu inay ka mid yihiin cadowgeeda, maadaama ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka qeyb qaadanayeen dagaalada ka socday deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada SSC, gaar ahaan aagga Togdheer iyo weliba sidoo kale dhanka Sool. Waxaana la xaqiijiyey in raggaasi loo kaxeeyey deegaan ka tirsan hawdka magaalada Burco, halkaas oo ay ku haysanayaan xoogaga jamhadda beesha Habarjeclo, kuwaas oo doonaya in ay baadi goobaan islamarkaana ay aruuriyaan cid walba oo kasoo jeeda deegaanada Harti. Wararka qaarkood ayaa waxay muujinayaan walwal ah in raggaasi aysan nooleyn, islamarkaana ay suurtagal tahay in laga takhalusay, halka wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in maxaabiis ahaan ay u kaxaysteen, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay ku bedeshaan raggooda xiran iyo islamarkaana ay ku buuxsadaan tirada, maadaama ay yihiin shakhsiyaad kasoo jeeda beelaha Harti oo ka qeyb qaadanaya dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dhinaca kalena, ugaarsi xoogan ayaa ku bilowday mas-uuliyiinta xilalka ka haya Somaliland. Warar aan helnaya waxay xaqiijinayaan in ay jiraan ciidan abaabulan oo doonaya inay gacanta ku dhigaan wasiirka warfaafinta, wasiirka hore ee warfaafinta Saleemaan Cali Koore, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Faratoon, iyo weliba sidoo kale xildhibaan Dendo iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin Mahad Cabaashe, iyo weliba sidoo kale xubno kasoo jeeda xildhibaanaha beesha Warsangeli, kuwaas oo qeyb ka ah arrimaha ay ka midka yihiin dhaqdhaqaaqyada xukuumadda iyo sidoo kale weliba hirgelinta Somaliland oo ay dib uga qabsato ama dib u qabsato guud ahaan deegaanada SSC. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, waxaa jira walwal xoogan oo ay dareemayaan qaar badan oo kamid a mas-uuliyiintaasi, kuwaas oo ka cabsi qaba in laga takhaluso islamarkaana lagu qaarajiyo halka ay ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kale jira in ay maleeshiyaadka deegaanku ay doonayaan inay afduubtaan, maadaama xukuumaddu ay ku dayacday dagaalka. Sidoo kalena waxaa jira dadaallo la doonayo in si toos ah gacanta loogu dhigo raggaasi ka hor inta aysan baxsanin, iyadoo weliba la ogyahay sida xogta lagu helayo in aysan sii joogi doonin oo ay ku qasbanaan doonaan mar un in ay iskaga cararaan gudaha Somaliland, maadaama beeshoodu ay guud ahaan iskaga baxday maamulka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si gaar ah walwal u dareemayay oo la xaqiijiyey in uu ciidan iyo sidoo kale askar badanba uu xukuumadda ka dalbaday sarkaalka lagu magacaabo Mahad Cabaashe iyo weliba sidoo kale xildhibaan Dayndho iyo xildhibaanada kasoo jeeda beesha Warsangeli, kuwaasoo ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana u muuqda in ay yihiin kuwo weli sii wata qaadashada mushaarkooda iyo sidoo kale ku dhex muuqashada xukuumadda, iyadoo weliba intaas ay sii dheer tahay inaynan si toosa aysan u tegi karin deegaankoodii iyo weliba dadkoodii oo xilligan beel ahaan loola dagaalamayo. Dhinaca kale, aanu eegna wararka ugu dambeeyey. Waxaa la faray dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan jiidaha Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale Galgala, Qorilugud iyo Maskax Buqle ee Somaliland in ay si deg deg ah ugu diyaargaroobaan duulaan iyo weerar toos ah oo ay ku qaadayaan fariisimada jiidaha hore ee ciidanka SSC Khaatumo, kuwaas oo xilligan isku aruursanaya sida xogta lagu helayo deegaanada Miigaagle iyo weliba tuulooyinka kale ee safka ah ee hoostaga, kuwaas oo laga walwalsan yahay in ay soo qaadaan weerar. Taliska Galgala ayaana la xaqiijiyey inuu u diyaargaroobayo dagaal culus, iyadoo weliba ciidanka halkaa fadhiyahi Ay si toos ah uga muuqato feejignaan dheeraada oo ay sameynayaan. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku furantay duufaan weyn. Xildhibaanada labada gole ayaana u kala jabay saddex garab. Waa garab la shaqeynaya kooxda hubeysan ee ka dagaalanta dalka, kuwaasoo wada mooshimo iyo weliba sidoo kale qalqalgelin xukuumadda iyo guud ahaan dowladda, iyagoo doonaya inay ka mashquuliyaan dagaalka ka socda gobolada wadanka. Waxaa sidoo kale xildhibaanadaasi ay adeegsanayaan taatikooyin badan. Koox kale waa xildhibaano kasoo horjeeda in dastuurka wax laga bedelo islamarkaana la dhammaystiro, iyagoo weliba ka walwalsan in ay arrintaasi noqoto mid sumcad siyaasadeed usoo hoysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale kooxda kale ay tahay mid dooneyso dhaqaale, islamarkaana qorshahoodu uu yahay inay hesho dhaqaale, haddii ay weydana ay xukuumadda dumiso ama guud ahaan ka hor istaagto dowladda tillaabo walbo ay qaadayso. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoose aragtada nagu reeb. Nabadgelyo.